Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa halkii qaybtii hore ku dhammaatay, iyadoo Xiao Zhan uu ku cararay buundo dusheeda, halkaas oo Yaro iyo Kayo ay u yimaadeen si ay u weeraraan. Labadooduba waxay ka hareereeyeen Xiao Zhan labada dhinac si uusan meelna uga baxsan. Hoostoodan waxaa qulqulayay webi aad u qabow, sidaa darteed Xiao Zhan wuxuu galay xaalad adag uusan garanayn meel uu uga baxsado. Yaro wuxuu uga soo ordayay hal dhinac, Kayona dhinac kale. Markaas Xiao Zhan wuxuu sameeyey qaab dhismeed dagaal, wuxuuna yidhi, maadaama aanan halkan ka baxsan karin, waan wada quusaynaa aniga iyo idinkaba. Wuxuu damacsanaa inuu buundada ku burburiyo awooddiisa. Kayo ayaa Yaro ku yidhi, hadduu sidaas sameeyo, nolosheena iyaduna khatar bay geli doontaa. Yaro ayaa ku jawaabay, haa, waa inaan joojinaa si kastoy noqotaba. Laakiin waxay ahayd goor dambe, ka hor intaysan gaarin Xiao Zhan. Xiao Zhan ayaa qarax weyn ku burburiyey buundadii oo dhan. Taasi waxay sababtay in Xiao Zhan, Yaro iyo Kayo saddexdooduba ku dhacaan biyaha hoose. Markii Jinjin ay aragtay arrintan, waxay si degdeg ah ugu dhaqaaqday inay badbaadiso saaxiibadeed, maadaama webigu aad u qoto dheeraa. Markii saddexdoodii ay ku dhaceen biyaha, waxay isla markiiba dareemeen in biyahaas qabow ay runtii aad u khatar badan yihiin. Xiao Zhanna wuxuu yidhi, ma aanan filayn in biyahani ay sidan u qabow yihiin. Isla waqtigaas, Jinjin waxay kusii jeeday dhanka Yaro iyo Kayo si ay u badbaadiso. Kayo wuxuu ka hadlayay gacmihiisa isagoo leh, farahaygu gebi ahaanba way kabaabiyoodeen. Yaro sidoo kale wuxuu yidhi, haa, xitaa timahaygu way barfoobeen. Laakiin Jinjin ay si degdeg ah u isticmaashay awooddeeda si ay labadoodaba u badbaadiso. Si cad ma aysan badbaadin Xiao Zhan, sababtoo ah labadoodaba waxay doonayeen inay dilaan. Yaro ayaa yidhi, biyahan ayaan ku dhimanaynaa qabow dartii. Jinjin ayaa markaas sharaxday, webigan weligiisa ma barfoobi doono, laakiin wuu ka qabow yahay barafka xitaa, wuuna ka daran yahay. Xitaa taabashadooda waxay hoos u dhigtaa jirka iyo tamarta qofka. Saaxiibkeed ayaa yidhi, Xiao Zhan hore ayuu u dhaawacnaa, wuxuuna ku dhacay webigan dilaaga ah. Hubaal waxa ah inuu dhintay. Laakiin Zhao Liner ayaa ku jawaabtay, marar badan ayaan arkay isagoo ka badbaaday xaalado dhimasho ah. Ilaan arko meydkiisa, ma aaminsan inuu dhintay. Waxay si fiican u ogeyd in Xiao Zhan aanu si fudud u dhiman. Markaas waxay bilaabeen inay raadiyaan jirkiisa. Webiga hoose, Xiao Zhan wuxuu kusii socday biyaha qabow ee qulqulaya. Biyuhu aad bay u xoog badnaayeen, mana awoodin inuu dabaasho. Inkastoo biyuhu aysan baraf ahayn, haddana waxay si tartiib ah u qaboojinayeen jirkiisa. Dhaawacyadii hore ayaa sii xumaaday, jirkiisana waxaa kasoo muuqday calaamado qabow. Mowjadaha ayaa u riixayay si aan kala joogsi lahayn. Ugu dambeyntiina Xiao Zhan wuu miir beelay oo wuxuu bilaabay inuu hoos ugu sii dego biyaha. Jirkiisa ma lahayn awood uu kusii socdo. Isla waqtigaas, tamar kale oo awood leh ayaa bilaabatay inay kasoo baxdo gudaha webiga. Yaro wuxuu isticmaalayay dareenka xididada ruuxiga ah si uu biyaha qabow uga dhex raadiyo Xiao Zhan, laakiin wax raad ah uu ka helay ma jirin. Markaas ayuu si cad u sheegay, webigan gudihiisa wax nolol ah laguma arko. Taas macnaheedu waa laba arrimood midkood: ama Xiao Zhan wuu dhintay, ama aad ayuu usii fogaaday oo salka hoose ayuu tagay. Laakiin isla markiiba xididadiisa ruuxiga ah waxay ka baxeen biyaha oo gebi ahaanba way daciifeen. Wuxuu sii raaciyey, xitaa haddii qof halkan galo, biyahan waxay si degdeg ah u barafeeyaan lafihiisa. Ma jirto waddo uu qof kaga badbaadi karo. Jinjin ayaa iyana ku dartay, xitaa haddii ka badbaadiyay qabowga, aagga ka dambeeya webigan waa dhulka daynasoorka T-Rex. Haddii Xiao Zhan halkaas gaaray, waa wax aan macquul ahayn inuu ka baxsado. Jinjin ayaa tiri, halkan inaan kasii fogaano looma baahno. Xiao Zhan ama wuu dhintay ama wuu sii dhimanayaa. Laakiin markaas Zhao Liner waxay si kalsooni leh u sheegtay, anigu ma aaminsan inuu sidaas si fudud ugu dhiman karo. Ilaan arko meydkiisa, ma aqbalayo geeridiisa. Waxay markaas ka hadashay qorshayaal kale oo ku saabsan Dragon Island iyo sida ay Jinjin u rabto inay xoojiso awooddeeda. Zhao ayaa tiri, waxaad rabtaa inaad la wareegto Dragon Island, laakiin adigoo kooxdan yar iyo ururkan dhimanan keliya haysatid, kulama wareegi kartid jasiiraddan. Jinjin ay si degan u tiri, arrintaas igu daa aniga, aniga keligay ayaa maareyn doonaa. Ugu dambeyn waxay ku heshiiyeen inay maalinta xigta mar kale kulmaan iyagoo dhammaystiran oo ay sii qorsheeyaan tallaabooyinkooda cusub. Yaro wuxuu markaas sheegay oo sharxay in dooxada qoomka geedaha ay leedahay sharciyo adag. Qabiilka dadka geedaha weligood faragelin kuma sameeyaan arrimaha dibadda, sidoo kalena cidna uma ogola inay soo farageliso arrimahooda. Laakiin Zhao Liner siday ugu dhawaatay. Markaa Jinjin ay si degdeg ah u tiri, qoomka geedaha weligoodba way u dhawaayeen unicorn-ka. Zhao Liner ayadana waxay la saaxiibtay unicorn-ka. Yaro ayaa yidhi, hadda ayaan fahmay waxa dhab ahaan socda. Jinjin waxay sii raacisay, haddii ay qoomka dooxada geedaha ay ku biiraan isbahaysigeena, markaas ururkan dhiman wuu nagu soo biiri doonaa. Taas waxay ka dhigi doontaa qorshahayaga mid aad u xoog badan. Jinjin ayaa markaas tiri, Dhammaan xubnaha isbahaysiga waa inay beri ku kulmaan dooxada qoomka geedaha si loo go'aamiyo arrintaas. Dhanka kale, webigii barafka ahaa, Xiaojan wuxuu si tartiib tartiib ah ugu sii dhacayay biyaha qotada dheer. Wuxuu is yidhi, ma sidan ay nolosheedu ku dhammaanaysaa? Run ahaantii ma waxaan ku dhimanayaa adduunkan cusub? Biyaha qabow ay sii adkeynayay xaaladiisa, fursadda badbaadadiisana aad bay u yaraatay. Laakiin si lama filaan ah, biyaha hoostooda waxaa kasoo muuqday xayawaan aad u weyn oo cabirkiisu aad u weyn yahay, afkiisuna si ballaaran u furmay. Xiaojan wuxuu gartay oo yidhi, maanta waa dhammaadka nolosheyda. Isla markiiba xayawaankaas ayaa liqay Xiaojan, laakiin gudaha afkiisa waxaa si lama filaan ah ka soo muuqday awood kale oo weliba aan caadi ahayn, taas oo gashay isla xayawaankii weynaa afkiisa. Isla markaana waxay la socotay Xiaojan. Xayawaanka yar magaciisa wuxuu ahaa Koko. Wuxuu arkay geedka daraagonka oo ka ifeeya Xiaojan jirkiisa. Markaas ayuu farxay, wuxuuna bilaabay inuu Xiaojan biyaha ka soo saaro isagoo awooddiisa adeegsanaya. Xiaojan dibadda ayaa la keenay, balse weli wuu suuxsanaa. Geedkii daraagonka ayaa bilaabay inuu jirkiisa daweeyo. Koko wax walba uu daawanayay isagoo yaaban. Koko wuxuu weli ku faraxsanaa inuu helay geedka daraagonka, wuxuuna si carruurnimo u istaagay laabta Xiaojan isagoo dabaaldegaya. Laakiin isla waqtigaas, geedka daraagonka ayaa sii waday inuu si tartiib ah u bogsiiyo dhaawacyadii Xiaojan, jirkiisana si buuxda ayuu usoo kabanayay. Koko wuxuu si cad u dareemay in Xiaojan uu hadda soo kabanayo, wuxuuna u farxay si aada. Xiaojan markuu indhaha kala qaaday, wuxuu isku arkay meel aan caadi ahayn. Wuxuu si yaab leh u yidhi, weli ma dhiman sow maaha? Markuu fiiriyey jirkiisa, wuxuu ogaaday in dhammaan dhaawacyadiisii ay bogsadeen. Wuxuu si degdeg ah u eegay Koko oo agtiisa taagan, wuxuuna weydiiyey, adiga miyaa i badbaadiyey? Laakiin Koko ugama jawaabin si cad, sababtoo ah dhammaan dareenkiisa wuxuu ku xirnaa geedka daraagon ee uu doonayay inuu ilaashado. Xiaojan wuxuu si tartiib u fahmay oo yidhi, waxay u muuqataa in wax qarsoon ay jiraan. Geedka daraagonka iyo awooddan igu jirta waa wax ka weyn sidii aan moodayay. Koko wuxuu weli isku dayay inuu ilaaliyo xaaladda, isagoo si feejigan u eegaya Xiaojan, isagoon hubin inuu yahay saaxiib ama khatar. Xiaojan ayaa u istaagay si tartiib ah, wuxuuna yidhi, haddaad adigu i badbaadisay, waan kaaga mahadcelinayaa. Laakiin gudaha maskaxdiisa wuxuu bilaabay inuu dareemo in safarkiisa uu hadda galay marxalad cusub oo aad uga halis badan tii hore. Koko wuxuu si lama filaan ah u muujiyey dabeecad ciyaar iyo xoog isku dhafan. Wuxuu dhaqmayay sidii inuu baqdin gelinayo Xiaojan si uusan uga qaadan geedka daraagonka. Xiaojan ayaa yaabay, wuxuuna ku yidhi, sidee aad waxaas oo dhan u samaysay? Wuxuu si degdeg u ogaaday in Koko si dhab ah geedka daraagonka uga soo saaray jirkiisa, taasoo ahayd wax aad u naxdin badan. Koko si farxad leh ayuu u ciyaarayay, xitaa wuxuu bilaabay inuu Xiaojan laftiisa ku ciyaaro, halka Xiaojan uu la yaabanaa xayawaankan yar. Xilligaas Koko wuxuu bilaabay inuu si toos ah u isticmaalo awoodda geedka daraagonka, isagoo isku dayay inuu sii kordhiyo xooggiisa oo tamarta nuugo. Xiaojan ayaa is yidhi, sidee ayuu ku ogaaday geedka daraagonka? Ma awooddiisa ayuu si sax ah u isticmaali karaa? Markaas ayuu fahmay, Koko wuxuu si ula kac ah u sameeyey waxaas oo dhan si uu helo geedka daraagonka. Xitaa wuxuu badbaadiyey Xiaojan si ugu dambeyn u helo. Kadib, Koko wuxuu si lama filaan ah u liqay geedka daraagonka, laakiin ma ahayn si caadi ah. Wuxuu isticmaalay hab sifeyn ah, isagoo isku dayay inuu awoodda dhirtaas u beddelo tamar nadiif ah. Xiaojan ayaa si degan u yidhi, haye, waan kaa cabsanayaa, aniga wax dhibaato ah ma qabo. Wuxuu isku dayay inuu Koko dejiyo, waan kaa raaligelinayaa, ma aanan ogeyn in geedka daraagonka aad adigu leedahay. Laakiin Koko halkii uu degi lahaa, wuxuu sameeyey xumbo ruuxi ah, wuxuuna ku xiray Xiaojan. Kadib wuxuu bilaabay inuu ku ciyaaro, kor u tuuro, hoos u dhigo, dhulka ayuu tartiib ugu garaacay, laakiin ciyaar ahaan ayay ahayd. Koko aad buu ugu raaxaysanayay awooddiisa cusub, halka Xiaojan uu ku jiray xaalad yaab iyo wareer ah. Koko markuu Xiaojan dhulka ku tuuray, wuxuu si kibir ah uga dhaqaaqay goobta, isagoo muujinaya sida ugu raaxaysanayo awooddiisa cusub. Xiaojan ayaa si dhib leh u neefsaday, wuxuuna ku yidhi, fadlan jooji, hoos ii dhig, haddii kale waan matagayaa. Koko ayaa si lama filaan ah u joojiyey, wuxuuna hal mar dhulka kusoo tuuray Xiaojan, kadibna si degan ayuu uga dhaqaaqay. Xiaojan wuu yara nastay markii Koko uu meesha ka baxay, kadib wuxuu xasuustay saaxiibadiis, wuxuuna si degdeg ugu noqday godkii uu kaga soo tagay. Wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo, saaxiibayaal kaca, ha igu ciyaarina. Laakiin markuu si dhow u eegay, wuxuu ogaaday xaqiiqda naxdinta leh. Saaxiibadiisa runtii way dhinteen. Xiaojan wuxuu arkay in dabka naftooda uu gebi ahaanba damay, taasoo ka dhigan in aysan jirin nolol hartay. Wuxuu si murugo leh u yidhi, sababta jirkooda loo kala jaray ma waxay ahayd inay tani dhacdo? Isla markaas, dhibco biyo ah ayaa ku dhacay weel yar oo uu ku jiray ruuxda qoomka geedaha, taasoo muujinaysa in wax cusub oo muhiim ah uu u soo dhowaanayo.
Xiaojan wuxuu si tartiib ah u fahmay in ruuxda nolosha ay tahay wax aad muhiim u ah. Wuxuu yidhi, "Waan hubaa in ruuxda nolosha ay bogsiin karto jirka saaxiibaday, laakiin si uu helo waa inuu galaa dooxada qoomka geedaha." Isla xilligaas, muuqaalka habeenkii ee dooxada ayaa la muujiyey. Zhao Niner waxay hortagtaa hoggaanka qoomka geedaha, waxayna weydiisaa, haddii dad ka yimaaday Dragon Island ay berrito halkan yimaadaan, ma caawin doontaan? Awowga qoomka geedaha ee si weyn ugu jawaabay, gaashaanka Dragon Island hore ayuu u shaqeeyey, si ka dhaqso badan sidii la filayay ayuu u shaqeeyey. Taasi waxay ka dhigan tahay in nabaddii Dragon Island ay gebi ahaanba dhammaatay. Dagaal weyn oo cusub ayaa bilaaban doona. Kadib wuxuu ku daray, wax badan ha filanina, xaaladdu waa mid aad u khatar badan. Sheekadu halkaas ay ku dhammaataa, iyadoo muujinaysa in isku dhac weyn uu soo socdo. Qaybta xigta ayayna sheekada kasii socon doontaa. Halkan ay ku dhammaanaysaa qaybta 18aad. Asxaabta sharafta badan, like una saar muuqaalka. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.